Kulankan oo diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta telefishinka dowlad goboleedka iyo wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha telefishinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland. Ujeedka guud ee isu-imaatinkan ayaa ahaa is-xog wareysi iyo kala warqaadasho, iyadoo aysan meesha ka marmeyn xoojinta wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha loo hayo bulshada Jubbaland. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland, Mudane Maxamed Weli, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankii iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Waxaan qaadanay kulan muhiim ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan dowlad goboleedka Jubbaland iyo agaasimaha TV-ga Cabdiraxmaan Mustaf. Runtii shirka wuxuu daarnaa ama ku saabsanaa kor u qaadista wada shaqeynta wasaaradaha kala duwan iyo warbaahinta dowladda iyo kor u qaadista iyo wada shaqeynta xoojinta ka dhexeyso institutionada kala duwan ee dowladda. Runtii wuxuu ahaa kulan miro dhale oo xoogga lagu saarayay in saxaafaddu ay qeyb ka noqoto wasaaradaha iyo institutionada kobcintooda. Kulankani wuxuu horudhac ahaa kulamo kale oo imaan doono oon rajeynayna inay qabsoomaan waayada soo socoto. Kulanka ma aysan soo wada xaadirin dhammaan DG-yada, laakiin waxaan rajeynaynaa Khamiista dambe kulan weyn oo loo ballansan yahay inay imaan doonaan dhammaan agaasimayaasha guud. Kulankaas oo looga hadli doono wasaarad kasto iyo waxqabadkeeda.
Agaasimaha telefishinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda kulanka iyo waxa uu ku saabsanaa.
In aan kulan is-xog iyo xaal waraysiya aan la qaadano agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka waxaan muhiimaddiisa inta badan aan oga hadlaynay sida wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhexaysa warbaahinta dowladda iyo wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee wada shaqaynta xooggan ah sidii sare loogu sii qaadi lahaa, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta, isla markaana loogu bedeli lahaa in lagu soo bandhigo doodo agaasimayaasha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda lagu soo galo joojinayo madalaha ay bulshada dooneyso in ay su'aalo ama aragtiyo ay isku weydaarsadaan ama ay su'aalo ku weydiiyaan wasaaradaha, si ay u ogaadaan wasaarad walba iyo qorshayaasheeda iyo waxyaabaha ay qabato iyo sida ay bulshada ugu adeegto.
Kulankan ayaa ahaa mid hordhac u ah kulan kale oo guud oo ay iskugu imaan doonaan agaasimayaasha dhammaan wasaaradaha Jubbaland iyo TV-ga, iyadoo hadafka guud ee kulamadan ay tahay dardargelinta shaqooyinka loo hayo bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.